Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Faadima Sheekh Cali oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha bulshada in badan kasoo shaqeynaysa. Ugu horeyn, Doctores Faadima, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Bismillaah, waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada barnaamijka. Waa dhowahay.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qaaliga, waxaan u rajeynaya insha Allah barnaamijka intuu waqtigu soconayana inaad wax badan korsan doontaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhismaha qoyska ayaan kusoo qaadan doonaa. Ustaad Faadima, dabcan marka laga hadlayo qoys in la dhiso, waxaa ka horeeya ugu horeyn sheeko far badanaa ka horeysa oo dadkii haasaawo in lasoo maro. Bal waa sidii haasaawaha sharciga ee loogu talagalay ee la rabo in muxuu aha dadka intaysan arrimaha guurka inan aadin, sideeba shareecada ugu talagashay haasaawaha?
Bismillah, alxamdulilah, thanaa wallah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cali oo barnaamijka ila daadihinaya iyo dhammaan howlwadeenada Astaan Hidaaya. Su-aasha ay weydiisay, marka aan fiirino haasaawuhu oo sharci ogol yahay, waa midka la ilaaliyo shuruudiisa iyo aadaabtiisa iyo dawaabidiisa la ilaaliyo waay. Haasaawuhu waxaa waaye wuxuu yimaadaa marka uu qofku uu rabo in uu samaysto reer uu samaysto. Marka markuu go-aansado inuu gabar uu la wadaago nolol la wadaago, waxaa jirto shuruud inuu ilaaliyo laga rabo. Shuruuddaas waxaa ugu horeeyo gabadhan uu rabo inuu nolosha la wadaago mawaanicda sharciga ah ma ka madax banaantaha? Macnaa gabar la guursan kara ma taha? Macnaha gabar la qabo inuu la haasaawo oo ma banaana. Waxaa kaloo banaaneen gabar inta la furay uu ninkeeda u banaantay inuu soo ceshto, dalaaq rajci ah ku dhex jirto, inuu la haasaawo ma banaana. Waxaa kaleetoona u banaanay sidoo kaleeto gabar la furay dalaaq baa-in ah laakiin xilliga ciddada ku jirto inuu la haasaawo ma banaana. Sidoo kaleeto waxaan banaaneyn gabar qofi uga horeysay oo qof kale uu macnaha uu u doonan ama maxaa la dhihi jiray qof kale walaalkiisihi uu booska ku jiro inuu la haasaawo ma banaana. Macnaha shuruuddaas waa inuu ilaaliyo. Aadaab ayay leedahay. Aadaabta waxaa ka mid ah, mathalan, marka aad rabto inaad reer dhisato, kow inaad maxaa la dhihi jiray Ilaahay aad maxaa la dhihi jiray isku xirto ood istikhaareysato si Ilaahay subxaana watacaala kuu waafajiyo meesha khayrka ku jiro. Qodobka kalena waxaa waaye aadaabta ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, in uu raadiyo qof guri wanaagsan la dhisi karta, uuna sameeyo doorasho wanaagsan uu sameeyo. Sida aan faahfaahin doono, maxaa la dhihi jiray, qofka dumarka waxyaabaa lagu doortaa waxaana ugu horeeya uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri: qofka diinta leh dooro, qofka diinta leh dooro. Marka waa inuu fiiriyo qof akhlaaq wanaagsan oo maxaa la diin leh inuu raadiyo. Waxaa kaleeto ka mid ah oo muhiim ah iyadana inuu maxaa la dhihi jiray qofka oo maxaa la dhihi jiray uu la haasaawaayo uu fiiriyo. Waa shay u bannaan, laakiin fiiristaasi waxay leedahay xuduud ayay leedahay. Sida aan ognahay, haasaawuhu wuxuu leeyahay laba qaybood. Qaybi waa maxaa la dhihi jiray qayb uu qofku uu si cad usoo bandhigayo, qaybna waa qayb uu kor marmarayo, uu ka leexanayo. Si cad markuu usoo bandhigayo, mathalan inuu si toos u yiraahdo: gabaray, waxaan kaa rabaa guur ayaan kaa rabaa, maanaa waxaan rabaa inaan reer wada dhisano, waxaan rabaa inaan nolol wada wadaagno, inuu macnaha saas uu ugu bandhigo. Amaba inuu maxaa u kor marmaro oo uu yiraahdo: wallahi adiga waa qurxan tahay, ama maxaa la dhihi jiray qof adoo kale ah yaan raadinaya oo sidaadoo kaleeto maxaa la dhihi jiray u fiican oo akhlaaq leh ayaan raadinaya. Si toosa ma aha, laakiin qofka caqliga wuxuu ka fahmaya qofkani waxa uu raadinaya ayuu ka fahmaya. Dawaabid ayay leedahay ama xeer waxa aan dhahnaba. Xeerka ay leedahay waxaa waaye kalaamku, hadalka, sheekada dhex maraysa labada qof Labada qof waa laba qof oo ajanabi kala ah, laakiin waxaa waaye hami ah waxaa ku jiro in ay reer wada dhistaan. Haddii uusan jirin hami ah inay reer wada dhistaan, waa la iska haasaawa, iska haasaaw iyo waxyaabaha sharcigu muu ogola. Wuxuu ogol yahay in uu qofka ay ka go-an tahay inuu reer samaysto. Marka hadalkooda iyagoo ka go-an tahay inay reer samaystaan, hadalkoodu xad waa inuu yeeshaa, waa inuun xadda dhaafin, qadar alxaaja, baahida intay tiraahdo inay ka wada hadlaan. Maxaa la dhihi jiray, hadal iska fadfaad iyo hadal aan, maxaa la dhihi jiray, munaasab ahayn iyo hadal qof aana muxramkaaga aana ahayn aan lagu dhihi karin in la isticmaalo iyo waa rag iyo dumarba waa khalad waaye. Si khaas ah dumarka waxaa loo sii yiri Ilaahi subxaana watacaala: walaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Mana hadalka in la jilciyo, hadal jilicsan laga dhigo, waa inayna jilcina gabdhaha la faray, oo waxaa la yiri hadalkiina ha jilcinina, oo marka kii qalbiga ka jiranaa ay jiro ku noqoto oy marad ku abuurto. Waxaa la rabaa si caadi ah howlaha markaa yaal in looga wada hadlo, in maxaa la dhihi jiray siiqooyinka qaarkood la isticmaalo waa shay aan munaasab ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah in ay gabadhu ay ilaaliso, maxaa la dhihi jiray, sharciga islaamka inay bilaabo ilaaliso suluugii sharciga, inay ilaaliso, waa inay multasimo ay ku tahay diinteeda oo ilaaliso xushmadii, iyadoo muxajabad ah ay, maxaa la dhihi jiray, ay hadday la sheekeysanayso ay la sheekeysato. Meesha lagu sheekeysanayana waa inay khalwo ay ka dheeraadaan, khalwo waa inay ka dheeraan, labadooda keliya ah inay meel khaas isugu yimaadaan. Waxaa waaye sharciga islaamku ma ogolo. Meesha isugu tagayaan waa inay noqoto meel ayna shaydaan una saddexayn karin, sababtoo ah labadood hadday keli noqdaan shaydaan ayaa saddexaynayo. Meeshaas fidna inay ka dhalato ayaa halis u ah. In maxaa la dhihi jiray gurigii tagoo kale, in meel public ah ay, maxaa la dhihi jiray, ay ku sheekaystaan oo kaleeto. Sida saxda ana waxaa waaye inaan meelo la isu raacraacin, inaan meelo isu raacraacin ee gabadha gurigay leedahay gurigeeda loogu tago, halkaasna maxaa la dhihi jiray iska fahanku halkaas kasoo bilowdo.
Ustaad Faatima, dabcan hasaawaha berigii hore wuxuu ahaan jiray, ma jiri jirin waxyaabahan casriga ah ee teknolojiyada casriga ma jirin. Dadka ruux hoygiisa loogu tegi jiro, yani lagula hadli jirin. Ma la dhihi karaa hadda waxaa aada u qaribay horumarkan laga gaaray, teknolojiyada laga gaaray casriga ah ee layskula hadlayo, ee habeenadii saqdhex lagu soo jeedo, ee lagu ballamayo? Ma la dhihi karaa wuxuu kharibay suluugii saxda ahaa iyo habraacii wanaagsanaa ee shareecada ugu talagashay?
Waa la dhihi karaa, bal wuu bedelayba, waxyaaba badan ayuu horta uu bedelay. Sida uu faa'iidooyin ay teknolojiyadaas u leedahay ayaa waxay ula timid mashaakil iyo dhibaatooyin badan ayay ula timid. Waa silaaxa, waa sayf dil xadeyn waaye. Xumaata haddii loo isticmaalana xumaata ah keenaysa, wanaag haddii loo isticmaalana wanaag keenayso. Waxay sababtay teknolojiyadaas la isticmaalay in, maxaa la dhihi jiray, sida aad sheegtayba, ay saq dhexa la isku gaaro, saacado badan laysla qaato, la isticmaalo erayo aana sax ahayn, la isu dirdiro, la isu diro sawiro aana sax ahayn oo, maxaa la dhihi jiray, oo anshaxa mararka qaarkood ka fog, gabadh iyo madax qaawan qaawan ama si inay u dirto, taasna ay, maxaa la dhihi jiray, ay baalmarsan tahay shareecada islaamka, ay baalmarsan tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo, maxaa la dhihi jiray, markii saas loo socdo loo socdo inuu shaydaan intuu yimaado gabadhii afduubyo iyo, maxaa la dhihi jiray, shirqoolo loo maleego. Shaydaan baa meesha soo galay. Shaydaan meesha hadduu soo galana waxaa waaye wuxuu ka faa'iideysanayaa fursadaas uu helay ayuu ka faa'iideysanayaa. Marka gabadhii loo maleego, maxaa la dhihi, shirqoolo loo maleego, halkaas sumcadeedii iyo sharafkeedii iyo mararka qaarkood nafteedii ay ku weydo ayaa dhacdo. Waxaa sida aan hore usoo sheegnay inay, maxaa la dhihi jiray, ama ha ahaato waxa la iskala hadlaayo taleefon ha ahaato ama toos ha ahaate, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay ilaaliso wuxuu sharciga uu faray, ay u hadasho siduu sharciga uu faray, ay u labisato sidii sharciga uu faray. Ilaan qofkani weli maxram uma noqonin. Markuu maxram u noqdo waxay markaa sameynaysaa sameyso, laakiin intuuna maxram uga noqonin waa inay ilaaliso. Waa la socdaa iyo waa maxaa la dhihi jiray, waxbaan calaaqa naga dhexaysa iyo Arrintaas uma fasaxaysa, yani arrin u ogolaanaysa ma.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, dabcan geesta kale waalidka oo kale waxaa laga yaabaa mararka qaar carruurta inuu cadaadiyo, oo haddii gabadhii hoygeedii loogu iman lahaa oo ay hasaawiya ku gali lahayd, waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inay cadaadis fara badan ay kala kulmaan dhallaanka, oo ay leeyihiin lama keeni karo ama gurigii laga baqayo. Taa ma la dhihi karaa iyada lafteedu waxay fududeynaysaa gabadhii inay si fudud ama go'aan khaldan inay qaadato, oo maadaama ay gurigii uu u muuqanayo meel xabsi oo kale u muuqanayo oo aan gabadhii loo ogoleyn inay xasaabo ku gasho?
Ha, waa waxyaabaha sababa ayay ka mid tahay. Sida saxda waxaa la rabaa waalidku inuu fahmo gabadha marxalada ay taagan tahay. Haddii gabadhii ay, maxaa la dhihi jiray, cidi soo doonato ama ay u sheegto, in la soo dhaweeyo loona diyaariyo meelay ku wada hadlaan oo munaasib ah, oo maxaa la dhihi jiray khalwana aan ahayn, ee maxaa la dhihi jiray ayna ku wada hadli karaan, in loo diyaariyo. Taas waxaa waaye waa waalidka waxyaabaha saaran in qofka ilmaha ah ama maxaa la dhihi jiray gabadha in cidda saaxiibadeed ah ama gabdho ama wiilal la soo dhaweeyo, waalidkuna uu tala siiyo. Yani fiiri, waalidka haddii guriga ay ku wada sheekaystaan, maxaa soo baxayo? In gabadhii tala la siiyo oo qofkii xunna lagala taliyo oo la yiraahdo qofkan munaasab kuguma aha, oo iyadoon la cadaadinaynin, xoog loo sheeganaynin, fikirkeedii la bedelayo, maskaxdeedii la bedelayo, loo sheegayo waxa dan iyo maxaa la dhihi jiray iyadoo faa'iido ugu jirto loo la tusaaleynayo ayaa lagala talin karaa. Marka maxaa dhacaya haddii gabadhii la buriyo oona loo ogolaanin qofkii ay markaas la warrami lahayd, ay la sheekaysan lahayd guriga inuu yimaado, in banaanka loo baxo oo waxyaabo ay dhacaan ayay sabab u noqonaysaa. Taasna waxaa looga hortegi karaa inay waalidku wacyigoodu uu la socdo mar walbaba marxalada la taagan yahay. Macnaha inay ku qiyaasaan ma aha. Waxaa jiri jirtay gabdhaha maxaa waalidka la wareysto oo la yiraahdo intaan gabadhii la doon gabadhaada isii, gabadhii warmoog ah la bixiyo ayaa dhici jirtay, gabadhuna in war ka soo celinin, iyada oo talada waalidkana ayna meesha ka maqnayn oo mar walba waalidka taladiisu ay meesha ku jirto, haddanana in la ilaaliyo mooralka iyo niyadda gabadha iyo dhaqdhaqaaqeedana lala socdo. Waxaana lagula socon karaa in loo fasaxo gurigii.
Aad iyo aad. Doctor Faadima, soo kale waxaa dhaca gabdhaha iyaga laftooda ama wiilasha ha ahaato waxay sameeyaan hasaawo oo aad iyo aad waqtigiisu u dheeryahay. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo 3 sano 4 sano wada socda oo intaa sheekeysanaya, laga yaabo marka in waqtigoodii ugu faraha badnaa in ay ku lumiyaan. Taa marka soo uma ekaan karta dhaqanka reer galbeedka ah ee ku saleysan waxaa loo yaqaano saaxiibtinimada, oo marka dambe hataa soo ma keeni karta arrin khatar ku ah diintooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda?
Horta laba qof hadda awal waxaa jiri jirta mathalan iyadoo la ogyahay, laakiin gabadhii ina hebel waxaa la socda ama soo doontay ina hebel, oo wiilka waxbarasho aado ama shaqo aado, laguna ogyahay, gabadhuna ina dhowr sano ay sugto. Taasoo kale hadday tahay waxaa waaye waa arrin aana maxaa lahay jiray aan sax ah. Laakiin hadday tahay waa la soconaa, maalin walbana waa la isoo hortaagnaanaa, waa la baxaa badda iyo waxaa la isla aadaa meelo hoteelada la isla tagaa, meelo qadaa la isla aadaa, waa la isla soconaa, waxaa waaye taas sax ma aha. Waxaa sax ah in la soo afjaro oo la soo gaabiyo muddada, la soo gaabiyo biasrac waqtina loo soo afjaro. Haddii kaleeto socodkaasna wuxuu keenayaa inuu shaydaanku uu ka faa'iideysto. Haddii laakiin ay gabadha intay reerka ay ogyihiin, wiilkiina uu ilaalinayo dawaabidii iyo sharcigii iyo uu ilaalinayo, gabadhiina ay ilaalinayso oo gurigeeda lagu soo booqanayo, intii ay ka tabaabuleysanayaan, taasna iyadana waa dariiqo kale. Laakiin mar walbaba waa inuu qofka muslimka ah, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, ay ilaaliyaan sharciga islaamka, inay ilaaliyaan ayaa laga rabaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ay marti igu tahay Ustaad Faadima. Ustaad Faadima, dabcan hasaawaha marka laga hadlayo, waxaa dhacay sanooyinkii ugu dambeeyey ama isbeddel fara badan oo muxuu ahaa yaa ku yimid. Hadday noqon lahayd berigii hore sidii awoyaasheen iyo habkii haasaawaha loo sameyn jiray iyo xilliga kan haasaawaha inuu aad iyo aad runtii kaga duwan yahay. In badan waxaa dadka sii jiidanaya dhaqanka reer galbeedka ah ee muxuu ahaa yaa sii jiidanaya, iyadoo dadkii Mahmahay la adeegsanayo leeyahay geedkii fudaad lagu furo waa laga xil dhawaan laga fudaad looga degtaa iyo waa isla qabsanaynaa iyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, isla qabsiga saxda iyo labada ruux inay si dhab ah isku fahmaan, yacni ma xilliga haasaba u yimaadaa mise markii nolol ay wadaagaan?
Waxaa isla qabsiga iyo jacaylka dhabti wuxuu yimaadaa labada qof markii la isu xalaaleeyo oo maxaa la dhihi jiray caqdi uu dhaco. Markaas ayuu wuxuu yimaadaa isfahanka runta ah, nolosha runta ah markaasay bilaabataa. Waxaan hore dhan waa dhalanteed. Dhalanteed waxaan u leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qofkan wuu is ilaalinaya, ilaa wuxuu rabaa qofkan suu kusoo xerogelin lahaa. Horeyna u sheegsan, beenna waa lagu xerogeliya, runna waa lagu dhaqa, hore u dheheen mo. Marka isdhexgalka iyo isfahanka iyo jacaylka dhabti ihi wuxuu bilowdaa markii caqdi uu dhaco oo labada qofi ay isu noqdaan zawj iyo zawjo. Waxa ka horeeya waa maxaa la dhihi jiray, waa wax uun dhalanteed ah. Dhalanteed waxaan u leeyahay, qof walba dabeecadiisa waxay soo baxaysaa runta ihi markaasay soo baxaysaa. Laakiin inta banaanka la kala joogo ruux walbuu is ilaalinaya. Gabadha waxay iska dhigaysaa, ha gabadha waxay iska dhigaysaa gabar ka fiican inaysan jirin. Wiilku wuxuu leeyahay rajulka ugu jiro adduunyada iska dhigaya. Marka si isku fahmaan way adag tahay xilligaas isaga ah. Isfahanku xilligaas ayuu bilaabanaya, zooji zoojo markay isu noqdaan.
Aad iyo aad. Toresa dhag halkaas haddaan kaga tilaabno, yacni haasaawaha iyo sida ugu wanaagsan ee loo gudan karo, maxay dadka u guursadaan?
Dadku waxay u guursadaan, horta guurku waxaa waaye, horta waa maqsad min maqaasida shareeca kamid ah waaye, oo xifdu nasli waxaa lagu ilaalin karaa, nasliga waxaa lagu ilaalin karaa guurka ayaa lagu ilaalin karaa. Marka si maqsadkaas loo ilaaliyo, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, inii mukathirun bikum alumam tasawujuu alwuluuda alwuluuda. Muxuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u lahaa? Wuxuu leeyahay in maxaa la dhihi jiray tarankaasi uu sii socdo oo jiilba jiil uu sii bedelo. Marka waxay dadka u guursadaan inay maxaa wax ka haraan oo maxaa la dhihi jiray owlaad ay helaan waa u guursadaan. Tan kalena qariisaba ku jirto, qofkii wuxuu u baahan yahay qof uu la macnaha noloshii uu la wadaago ayuu u baahan yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaaba ugu talagalayba inay maxaa la dhihi jiray uu raadiyo wiilku xad mucayan markuu gaaro, gabadha xad mucayan markay gaadho, in sida cuntada loogu baahan yahay in tanna ay loogu baahan yahay. Inahaas ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Dabcan marka laga hadlayo siyaabaha dadka u kala ay u guursadaan, dabcan saa sheegtay way kala duwan yihiin. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu u guursado muxuu ahaa guurkiis inuu dhaqaale uu ku raadiyo oo kale, inuu is yiraahdo gabadha tan reeraheeda muxuu ahaa dhaqaale leh, gabadha in is tiraahdo wiilkan dhaqaale u haystaa, oo siyaabahaas ay isku guursadaan, iyada ma ka mid tahay maqsadkii loogu talagalay shareecada?
Rasuulka calayhi salaam ayaa inoo sheegay waxyaabaha dumarka lagu guursado. Wuxuu sheegay in maalkeeda iyo nasabkeeda iyo maxaa la dhihi jiray iyo diinteeda. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam uu soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi faftar bidaati diin, midda diinta u saaxiibka. Labadan qof haddii ay isku doortaan diinta ay isku doortaan, oo wiilkiina rasuulka noo cadeeyo man tardawna diinahu khuluqahu fazawijuhu iyo rasuulka calayhi salaatu salaam, gabadhiina la yiri faftar bidaati diin uu rasuulka calayhi salaatu salaam uu yiri, halkaas micyaarkaas in xoogga la saaro. Waxyaabahan kaleeto waa waxaa waaye laa maanic ma aha hadday yimaadaan, waa wax ibni aadamka uu iska jecel yahay, maalka iska jecel yahay. Laakiin hadduu noqdo gurigan la aasaasaayo biqarad maal keliya oo wax kale oo la isku doorta aysan jirin, maalku iska baaba'aa. Maalku waa adduunyo, waa isbedel, waxaa waaye watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waaye. Maalkii waxaa waaye inuunba sii jirnaa laga yaabaa. Marka gurigaasi jiritaankiisi wuxuu ku xiran yahay intuu maalka jiro. Maalka hadduu booska ka baxo, gurigana booska wuu ka baxayaa, sababtoo micyaar kale oo la isku doortay meesha ma oolin, ma yaalo. Waa sida quruxdii oo kaleeto. Gabadha haddii quruxda lagu doortay, quruxda waxaa waaye way xadidan tahay, dhowr do ay dhashaa ku filan. Waagii dhalinyarada ahayd si u qurxanayd uma qurxanaanayso. Marka quruxda rasmiga ana ama saxda ana waa qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaa quruxda rasmiga waa halkaas. Qofka hadduu akhlaaq leeyahay, Oo diinta ilaalinayo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu faraya fartoomaayo, wuxuu ka reeba ka reebtoomaayo. Qofkaas waa qof quruxsan waay oo waajibaadka Alle subxaana watacaala uu saaray ilaalinayo. Qofkaas waxaa waaye waa iska quruxsanaana. Waxaad arkaysaa dad da' oo ifka iyo iftiinka ka soo baxaayo ay, maxaa la dhihi jiray, aad jeclaysanayso, dad dhalinyaro ana aad karhanayso. Sababtu maxaa waaye? Waa farqiga u dhexeeya labadaas qof, waa u dhowaanshaha Ilaahay u kala dhow yihiin.
Aad iyo aad. Dabcan Taresa, aada mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dhismaha qoyska, dabcan arrin sahlan maaha. Inta badan marka la dhisayo waxaa jira caqabado fara badan oo guurka intuusan imanin ka hor yimaada. Taasoo hadda arrinta u dambeysan ka hadlayn dhaqaalaha ku saabsan, in laga yaabo dhalinyaradii guurkii in aad iyo aad runtii u cuslaaday. Oo waayihii hore Soomaalida guurkooda wuxuu iska ahaa guur iska basiid ahoo xaafadaha ayaa la isku guursan jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo guuray hoteeladii iyo meelahaas. Marka dhaqankaas ma dhaqan asal Soomaalida ay lahaan jirtay oo muxuu ahaa, maadaama uusan ahayn oo dhaqan meelo kale laga keeno u yahay, sidee buu u saameeyey horta guurkii iyo sidii la rabay in shareecadii u badiso?
Runtii sifooyinka hadda uu u dhaco ama qaababku hadda u dhaco saameyn badan ayay ku leedahay. Waxaan u baahan tahay in wax badan laga bedelo. Muhiimaddu ma aha in, maxaa la dhihi jiray, xoolo fadfaada la bixiyo. Muhiimaddu waxaa waaye in la dhiso guri, maxaa la dhihi jiray, beyt muslim ah oo lagu soo hirto, owlaad saalax ay ka soo baxdo waaye. Qaababka hadda loo dhiso ama loo dhigo aroosyada, qaabab oo way jiraan dad si fiican u dhigta, laakiin qaabab saxa ma aha. Hoteelaa lagu dhigaa, kharash badanaa lagu bixiyaa. Waxaa dhacda in kharashkaas lagu bixinayo deyn lagu soo qaado ama deyn, maxaa la dhihi jiray, lagu galo oo reerkii ay dhowr sano deyntaas gudaan, maca annahu ay sax ay ahayd in xoolahaas halkaas saas loogu kharash garaynayo ay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo kale uga baahi badan yihiin oo gurigana uga faa'iido badnaan lahaa oo jiro. Sax waaye in waliimo la sameeyo, in guurkii ama labadii qof inay la isku xiray oo la iclaamiyo, laakiin sida loo dhaqmayo sax ma. Waxaa kaloon sax ahayn qaabka ay gabdhuhu u soo labistaan, iyadana waa qaab ka hor imaanayo sharciga Islaamka ka hor imaanayo. Waxaad arkaysaa gabdho marka ay bulshada ku dhex jiraan asturan, maalinta arooskana aadaba garanayninba. Ka arooska ihi ma garanaysid, kuwii kale isugu yimidna kadaalika ma garanaysid. Marka guri la jabiyey ama laga hor yimid Ilaahay subxaana watacaala qaabku noo amray in loo aasaaso, oo gabadhii ay isqaawisay oo, maxaa dhihi jira, wiilkii wuxuu raba iska sameeyey, gurigaas khatar ayuu ku jiraa. Waana dhaqan aan hore u lahaynna ma aha, saa sheegtay, waa dhaqan oon waayahan dambe nagu soo biiray. Waxaan aqoon jirnay annaga in guryaha inta lagu dhigto dadkii la isugu yeero, masaakiintii ay duceyso, xataa quraanshadii iyo yaanyuurtii iyo, maxaa la dhihi jiray, lo-dii meesha maraysay, ariga meesha marayay iyo inta ay wada dhargaan oy, maxaa la dhihi jiray, meeshii ay barako ay ka dhalato. Hadda hoteelka waxaa la isugu yeeraya dad mucayan ah, dadkaas dadka u baahnaaba aan ahayn. Guri marka lagu dhigo waxaa soo leexanaya, guriga ku soo leexanaya kii godka qodaay, kii gaariga jiidaay, ku miskiinahoo iska socday oo meelaha iska dawaafayay aa ku soo leexanayo oo ka dhargaayo oo, maxaa la dhihi jiray, raashinkii maalintaas iyada ah duceynayo hoteelka. Laakiin dad aan u baahnayn ooba dhib ku tahay inay yimaadaan oo la tuutuugaayo ayaa hoteelka isugu imaanaya. Marka taasna arrin saxa ma aha, waa arrin u bedelan oo u baahan in la bedelo. Qaabkii loo bedeli lahaana waxaa waaye way noo wada taallaa.
Bilmunaasaba, yaran saaxiibana wuxuu iga sheekeeyey dabcan guur aroosuu ka qayb galay oo meher ah. Markaasuu wuxuu soo sawiray cunadii iyo wixii dadkii yimaaday, iyagoo aan xitaa wax saas cunin ayay isaga dareereen. Markuu soo sawir markaas wuxuu yidhi, bal u fiiriya dadkii u baahnaa, masaakiintana waa laga soo qariyey. Muxuu ahaa, marka arrintaasuu ka hadlaya. Marka waa sidaasoo in dadkii u baahnaa iyo qaabkii loogu farxi lahaa aynan lagu farxin. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Ustaad Faaduma. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkii Dhismaha qoyska intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jelle oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.